Innagana waxba la naga sheeg sheegayaanu maanta ku dheeraan maayo. Boorama maanta waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto, waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto. Magaalo la wada majeerayo Somaliland iska daayo, deegaanada Soomaalida dhan isha ku soo hayaan weeyaan.
Xilli ayse soo tarayaan hadalhaynta wararka tibaaxaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ku salaysan tabasho deegaan oo ka soo baxaya galbeedka iyo waqooyiga Somaliland ayaa maanta waxaa kulan u dhex maray waxgaradka culimada iyo aqoon-yahanka magaalada Boorama iyo gobolka Awdal iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmahanba ku sugnaa magaaladaasi. Kulanka dhex maray madaxweyne ku-xigeen Saylici, waxgaradka culimada iyo aqoon-yahanka reer Boorama ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo horumarka gobolka Awdal, waxaana la sheegay in kulankaasi la isla qaatay qodobadii laga wada hadlay. Kulankaasi ayaa waxaa labada dhinac, waa madaxweyne ku-xigeenka iyo aqoon-yahanka gobolkee, ku wehelinayay madaxda heer gobol iyo degmo ee magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Kulankan Boorama ka dhacay iyo safarka wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeen Saylici ayaa kusoo beegmaya xili la hadalhayo inay jiraan cabashooyin xooggan oo kasoo baxaya reer Awdal, iyagoo ka shidaal qaadanaya xaaladda cakiran ee ka taagan bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo xukuumadda Somaliland awooddeeda iyo dadaalkeeda ay iskugu geysay xaaladda ka taagan Laascaanood, haddana tallaabadan iyo tegitaanka Saylici ee galbeedka dalka ayaa u muuqata mid ay xukuumaddu ku doonaysa inay ku xaliso wixii tabasho deegaan ee ka jirta halkaasi, waxaana loo dheg taagayaa halka ay iskugu biyo shubtaan xaaladuhu.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.